Hayaay kalamaanay, bad baan galay, allaylehee bad baan galay iyo baaxad sooron qundhada u fadhiisti.
War aniga waan u malaynayey dad badan inay baxar geli doonaan.
War Gooja Cadde soo buur korkeed ma ahan.
Dabalaay gooji ama ha goojin, gaala gugu dhalaa ka jarta dheegi jari.
Warwaaqla waa kan cabtaye, xuduuddii ma xaqiijin miya?
Wixii dhiiglow kaca.
Ma Muusaa yidhi?
Warawowood la gub xuduudda Kenya oo cadow waa laga ilaalinayaa la dhahayey, xaggay ku dambaysay?
Taas waxaa ka daran, culammadu waxay isweydiinayaan cadowgii shisheeye la sheegaaye sannadkii u dambeeyey waxa sokeeye ka dhigay.
War dagaalka Laasacaano, Muuse Biixi wuxuu leeyahay shisheeyaana soo weeraray oo ajnebi baa nugu soo duulay oo argagixisaa noo midowday. Garaad Jaamacna wuxuu leeyahay aqliga dhahayo Wajaalana waa laga soo gurman karaa, Garowna lagama soo gurman karo, midna kala saaraya maaha.
Waan waxaan maqli jiray ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradka u hadheeliman. Iminka ma xuduudkaa soo jiiri rabtaan?
Nabsi waa dabayliyo duufaan dhacayo, shalay wixii aan diidan manta doonayaaye, iska daa dantaydii horaa nabad u diiday.
Aryaadhaha hore waxaa loo yidhi waxaad shalato diidday asaagaa laguma dayo.
War Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Raage wuxuu hadda ka hor yidhi waa kuwaa dariiqadii xirteen niman dab haystaaye, waxa nabadda loo diidayo dadana waa yaab.
War ilaayagna ariiso abwaan Abshirbaadlada kor wali beeray dadkaanu dawlad waa rabaan, waxaase diidan duul qarsoon.
War kalamaaney, Brofesor Yaxya Camir wuxuu yidhi saaxiibkay ayaa xafladdii arooska ku dhigtay Hotel Elite Muqdisho. Qarashka ku baxay aroosku waxa uu ahaa $10,000. Xafladdii arooska kadib waxaan qoyskii cusbaa u galbinnay guri jiingad bacweynaha oo ku yaalla deegaanka Gubadley. Waxaa igu yaab badnayd saaxiibkay 2 bil kadib ayuu ii yimid, waxa uuna igu yidhi waxaa la iga rabaa kiradii guriga bishaan oo $60 ah ee iga bixi. Mooshinka xildhibaanada qaar ay wadaan amuu sidaa yahay, amay xildhibaanadu hoteelku aqal galeen oo ay bacweyne u guuri rabaan.
War waxaa la yidhi waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, dabeeta la soo kaxeeyo adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiingada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waa saad rabteene. Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta, haddaydnaan igu qancayna mooshinka la sheegsheegayo waxaa ka soo baxa dhowra.
War mooshin iyo haddaad aragta muran qolo la miigaysan maahan inay uturayaan bulshada ay matalayaane, manfac iyo wax dheef bay rabaan inay macaashaan.
Aryaadhaha mooshin mooshinaad isku mashquulihaysiina walee lama dhihin. Maja abeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, maja abeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
War waxaa ku wareerinina guddoomiyaha baarlamaanku waa Aadan Madoobe.
War idinkoon iswareerin, Abwaanguura wuxuu horey u yidhi waxaa shalay wacnaayoo dadku wada qabeen oo ay maanta waayeen, haddaan waalli kala jirin maad nala wadaagtaan. Wakiilladii dadkeennow dulmi lama walwaaleeyey, wakhtigaad ku beegteen wax kalaa ka muuqdee, ma wejigii labaad baad mooshin wiiqa keenteen?
War waxaa la yidhi dunidan ku nool nahay waa dabeecaddooda oo dana kala fogaadaa dadka kala kaxeeyee, dagaal joojin miya?
War dadka qaar waxay qabaan dagaalka Laasacaanood in lagu joojinayo dagaalkii Shabaab.
War buuqa siyaasadeedoo la rabo guddoomiye Cali Jayte in xilka looga qaado, ma Shabaabaa ka dambeeya?
Aryaadhaha gaari beeradaaqihii markuu jalow cantuugaayo afka kuma gurteeso uu cuno sheega kalamaan. Nin aroosa taageero badan sida xildoonkii ha yeeshee isbuuc dabadii waa laga tegayaaye, waxuu galabsado loo inkiray sheega kalamaan.
War waxaad sheegtay garan mayne eh, Bayrakdaar miyaa mar kale wax duqaysay?
War anigu weligay dad dhulkoodii in la duqeeyo raba Soomaali ka hor ma arkin.
War dhulkaaga hadday balaaya qabsato in la duqeeyo maadaa diidi karaa? Sowsadankuuma ahan.
War degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri cirkoo laga duqeeyo dhulkoo lagala diriraba maanta waa dantay.
Wargooyin Jubbaland gobol dhan baa iska maqan oo Shabaab iska haystaa, in la duqeeyana waaba ku ducaysannaa.
War calaacal iyo catow looma baahnee, sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ha la isu xoreeyo.
War Ilaahay haw yasiree, dalka Suudaan oo Soomaalida abaal ku leh 91-dii bay soo marayaan.
War dalka Suudaan wixii Soomaaliya ka dhacay miyayse ku waana qaadan?
Aryaadhaha nin saaxiibkay oo Suudaan jaamacad ku dhiga jira oo wuxuu wacay arday Suudaaniyiin ah oo isku galaas ahaayeen. Aasuu yidhi beri gasho waxaad idhihi jirteen Soomaalidu waxay isu dishaa, anna beriga waxaan idin warsaha ah xaad isku dilaysiin Suudaaney.
Cabdullow, taa waxaa ka daran nin Maxamed Jeele la yidhaaho Suudaani ah farriin uu Twitterka ku soo qoray. Isaga waxaa la dhashay laba wiil oo labada dhinac ee Suudaan ka kala dagaalamaya.
Farriintan wuxuu ku bilaabay: walaalkay Muscabow, Ilaahay xalay ayuu wiil ku irsaaqay walaalkeennii yaraa ee Yacquub ahaa, welina ma uusan maqal. Ee lacalla haddii aad qabato isagoo maxbuus ah ama aad adiga uu gacan gasho adigoo maxbuus ah, fadlan uu sheeg warkaas. Waxaan Eebba ka baryayaa inuu idinka badbaadiyo dagaalkan aan u arko in qofka keliya ee ku khasaaraya aan aniga ahay.
War Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi: dagaalkii aniga iyo walaalkay Caadiidan dhex maray dagaal doqomeedow ahay. Marka Suudaan hadda makiyoo kalea ka bilowday.
War milatariga Suudaan horay sama u diideene, allow sahal amuuraha bulshadii waa silcinayaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how 33 sanay sidaan u tiileesay raabaan, 33 sanay sidaan u tiileesay raabaan.
War kalamaanay, nin Siiriyaan ah iyo Abwaanguura isku arkay Jabuuti ayaan dhoweyd. Kadib Siiriyaankii wuxuu yidhi: yaa shaacir Abwaanjuure, kayf mashaakil Asoomaal? Abwaanguure inta ninkii eegayo wuxuu yidhi: Soomaali ma fi mashaakil. Kadibna wuxuu sii raaciyey: low cays mashaakil, shuuf Yemen, shuuf Suudaan, shuuf Libiya wa shuuf baladak Siiriya. Ninkii soo u cararay ilaa hadda wuxuu taagan yahay Abwaanguure waa ii gabyey.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay ma ku daray?
War gurigaaga alla bi'i ma ka ilaawe.
War Maraykanka waxaa la yidhi nin cuqdad qaba oo ku fogaatay islaam nacaybka ayaa gubay laba masjid oo ku yaalla magaalada Minneapolis. Shacabka Minneapolis ee muslimiinta ahna waxay dowladda Maraykanka ugu baaqeen in dadka noocaas ah sharciga la waafajiyo.
War dambiilaha mala daba jooga?
War guddiyaa loo saaray.
Niyo horta Maraykanka taliya shub ma qabaan.
War Donald Trump miyaa soo diray ninka?
War Trump mar kale oo issharaxaa lagu yidhi.
War dacwaaba loo haystaa oo jeelku liinta ku cabbi doona.
War kalamaanay, war ma haysiine, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xuquuqda muhaajiriinta iyo carruurta, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii degdeg muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Suudaan jooga dib dalkooda loogu soo celin lahaay.
War ambasador Maryan ayadoo Libiya ka soo daadguraynaysaan arki jire, ma Suudaanay u wareegtay?
Wararta muhaajiriinta Ukraine dowladda Soomaaliyeed ma u gurmatay?
War waxaan maqli jiray Soomaaliya ajaanibta waa laga daadgureeyey, maanta Soomaaliya miyaa dadkeedii Suudaan ka soo qaadanaysa?
War Soomaaliya keliya ma ahane, meel kastoo balaaya ka dhacdo ummaddan u dhalan waa laga qaadaa.
War bawdya rageed midba maalin qaawantaan maqli jiray.
War Suudaan maanta waxaa haysata hees ay hore u qaadayn oo ahayd yaa dhobliheyba shuuq ma acrif axwaala.
War Maxamed Wardi waa hore wuxuu qaadi jiray asbaxa subxi.
War sabaaxal wardina waa jirta.
War calaa kulli xaal waddan kasta oo keligii tali soo xukumo, wax kasta oo uu qabta askartiisii baa baabaysa.
War hadda Uganda waa loo baqaa miyaa leedahay?
War Yugandha war kama hayside, maanta waxaa ku shiraya waddamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa ah la yidhi la dagaalanka iyo ciribtirka Shabaab.
War madaxweynaha Jabuuti xukunku ku raagay maaha ee askari maaha.
War nabad sugid dharcadow ahaa jirayaa lagu yidhi.
War goonay waa militariga waxa wax afgembiga ku qabsada.
War xitaa Shiin Jiin Binka Shiinaha haysta nabad sugidoo ahaayaa la yidhi.
War madaxweynaha Ruushka Putin sirdoonka Ruushka u ahaayaa la yidhi.
Haa, warkiinna haddaan ka shakiye, ma mahadaa u qishaysaan inuu madaxweyne noqdo?
Warawowood la gubsanad gudihiibuu Mahad madaxi ku caddaadae, ma arrintaasuu ka fikirayey?
Walee bilaash baad aga u leedahay, godka Jilcow inaad liinta ku cabbaysid baan u malaynaya.
Aryaa waaqwaaqlow Somaliland maa lagu xidhaa?
War kalemaanay, war ma haysiine, maxkamaduhu waagii ay dalka qabsadeen nin walbaa ulow soo qaata, dadkana way garaaci jireen. Marka hadda waxaan arkay guddoomiyihii gobolka oo ul watee oo dadka garaacayee, sidee wax u jiraan?
War dad gaaraa kurbahaysoo guddoomiyuhu karbaasheeye, ma waxbaad ka bataa?
Waar walla weynay, goormaa guddoomiyihiinna macallin dugsi noqday? Ma ciddii dembi gasho nidaam loo maro?
Warawiilagub waxaan la yaabay hutel Booshoo cawo hore guddoomiyuhu galay, gabadha milkiilaha ka ahayd baa hadashay, alaab iyo albaaba la jajabiyeyna way soo bandhigtay. Kadibna maanta waxaan maqlay huteello iyo maqaayado shatigii lagala laabtay, maamulka gobolka Banaadirna ku eedeeyeen dhaqan xumo. Marka waxaan la yaabanahay, yaa u fasaxay madaxdu inay sharciga gacanta ku qaadato?
War guddoomiye Madaalaan aqaanaayo, wixii hallaabay hadda qarashkooda bixinaya, sababtoo ah hadda koor lodii la birbireeyey lacagteedan dhiibaynaa waa kii yidhi.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale marow ka jawaabaya eedihii loo soo jeediyey wuxuu yidhi: booliska waxaa ka mid a qayb la yidhaha qaybta anshaxa, aniguna waxaan ahay duqii magaalada, Oday inuu ilmihiisa canaantana ceeb kuma ahan.
War Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha geela weynoo hadday durdurido aaranka maxaad mooddaa? Marka waayeelka waxaa la rabaa in ilmuhu ku daydaan.
War kalemaanay war haysaga oominine, guddoomiya Madaale waa duqa magaaladan. Wixii anshaxumo ka wadana inuu edbiye asagaa laga rabaa, ama ha uleeyo ama xabsi ha dhigo ama ha xabadeeye. Marka maalin in lagu eedo maa waxaan wax ka qabto, maalinna lagu eedo muxuu u dhangadeeyey, meel ma wada gasho.
Waar waxaan maqli jiray dawlad baannu leenahay, dadka way ka adag tahay, la diyaari uli dusha looga tumilaa.
War kalemaanay waxaan ku riyooday guddoomiye Sheekh Madaalo ulihiisa wato adinkoo sidaan u murmaaye intuu iridda idinka soo galo babta idinka saara.
Guddoomiye Abwaan Axmed Wayaamay ka dhacdahaye.
Yaa guddoomiye waada Cabdilaahi xaadigu maagtaamay ka dhacdaa.
Waar anigu maday baan jeclaan lahaa shan degdega in lagu dhufto.
War kalamaanay waxaa la yidhi dadkeennii iswada biirsay oo soo baraaruga e bahalkii cunayana dil bay ula bareereen, balse gaabis baa jira baryahan aanan loo bogine. Waa bayuur bilaawaha inaan baqaxasaynaaye, halgankaan bilaawnayo waryow noqonin beenbeene, buunka yeersha beegsada dulliga hawsha boqolaaba.